Safarkii Xogdoon iyo Ubaxle Media halkanaa kala socon doontaa, insha Allah. Hadda ayaan Birmingham ka kici doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan nabadqab ku gaadhno Dubay, insha Allah. Waan wada socon doonaa. Aad baa idiin salaamayaa inta igu xidhan, xogtayda jecel, warkayga jecel, idaacadda Difaac Qaranna ku xidhan. Aad baa idiin soo salaamayaa. Kani waxaa safar diyaaradeed kii ugu dheeraa oo aan galo. 11 saacadood iyo 40 daqiiqo ayaan diyaaradda saaray. Diyaaraddu waxay aga dhigatay mid ka mid ah airportada aan u socday wakhti aan waddamo badan oo bariga fog ah aan isu maray. Ugu dambaynna waxa ay caga dhigatay airport ka mida airportadii waddamadii aan wakhtiga ugu talagalay inaan isu maro. Waxaan hadda soo gaadhay Malaysia. Waa madaarka Kuala Lumpur. Ma aha mid sidaa u saxmad ah, waa meel iska yar. Runtii fikirka aan markii hore ka qabayna waxa uu ahaa mid aan sida airportada waaweyn caalamiga ah u ballaadhan oo u saxmad badan. Markaad u eegto dalxiisayaasha had iyo jeer aad maqlayso inay Kuala Lumpur, Malaysia u dalxiis tagaan. Hadda waxaan joogaa Malaysia, waa Kuala Lumpur, Malaysia. Hadda waxa aan dhex marayaa magaalada Kuala Lumpur. Sida aad aragtaan, dhinaca waxaa iga xiga buildinga ay ku caanka tahay Kuala Lumpur, oo had iyo jeer dalxiisayaasha caalamka aan ka daawan jiray inay buildingan u dalxiis tagaan, sidoo kalena uu yahay midka ee Burj Khalifa oo Dubay ku yaalla ku soo xiga, horena uu ahaan jiray ka ugu dheer caalamka. Daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, waxaa ku soo dhawaataan Ubaxle Media 24 oo idinkala soo hadlaya samada iyo cirka. Halkan waa cirka iyo dhulka dhexdiisa. Haddii Allaha awoodda leh uu idmo, waxa aan doonayaa inaan barnaamijyo badan ka sameeyo, isla markaana aan Soomaali badan oo ku nool Kuala Lumpur aan bal hadda noloshooda iyo sida loogu nool yahay iyo waxbarashada taalla aan warbixin ka samayn doono, insha Allah.